Nin kasti oo wasiir ah, bal u fiirso, oo Somaliland ah oo gobolka Awdal ah, cid kale Somaliland odhanaynin, xilka markuu ka tago buu wax sheegaa. Halada wasiirada u fiirsada, anuu wataan la yaabay moogta, anuu hebel iyo hebel ma odhanayo, laysuu sawaa, isku mid maahna, way inay kala duwan yihiin. Laakiin waxa weeye baasha marka kursiga la haya baa la dhahdaa mogta, waxa iyo waxaasaa jira baa la dhahdaa, waa la sheegaa runta, waa la iskaga tegaa. Laakiin markaad ka tegtuun haddaad sheegto oo tidhahdo wasiirada eeda ee ugu sarreeya reer Boorama waa loo diidaa, horta waa wax ugu daran. Wasiir baa maalin dhaweyd la wareysanayey, magaciisa ma sheegay, rag badan isku wada fiican weyn wada garanaysaan. Wasiirka caafimaadka waa la soo maray, ka beeraha waan maray, kuwa kale way ku wada jiraan. Horta waxa weeyaan taasi wax laga hadlaa maaha, laakiin waxa weeyaan markaad ka tagto haddaad tirahdo wasiirka eedaabaa Boorama ka mamnuuca, waa wax lala yaabo moogtay, wax lala yaabo. Waar waxa weeye dadkan qofkii muxuu ahaa haddaan xitaa wax qabanay waa la iska daaya, laakiin waxa weeye dadkan dad aan meela kala tegaynana maaha, wallahi inaanan meela kala tegayn moogta, meel alle meela kala tegayaa ma jirto oo loo kala kacaya dadkaas. Waa dad aan isku xidhannahay, waa dad muxuu ahaa oo nolosheena isu dhan baa isku xidhan. Waxaan barree Boorama aas-aastay. Anu waxaan leeyahay nimanka dhalinyarta ah ha looga sheekeeyo intan meel open oo furan oo muxuu ahaa usteeladaasoo cidka soo gasho in looga sheekeeyo muxuu ahaa Boorama, bal si Boorama si waxa loogu dhisay, si loogu dhisay. Nimankan 30 jirka iyo 25 jirka yaan sheegaya, waa inaan layni sheego horta sidee waxa loo dhisay la dhaa mogta, ayaa joogay balakata ayaa joogay, sidee waxaan loo dhisay, sidee Boorama ay u gogashay, sideen wax u dhisnay, maxaa qaldan. Marka waa in si fiican laiskugu sheego dadku. Waxa weyn waa in dood furan la qabto, waa in cid kasta ka soo qayb gasho. Ninkii been sheegaya ninkii kale way kala caddaanaysaa. War saas ma sax ma tahay mise maaha? Magaaladeennu waxa weeyaan dad aqoon lanagu sheegaaye, dadkaas si fiican waa inaan waxa wixii jira waa laga wada hadlaa, si wanaagaa looga hadlaa, xagga fiican baa waxa laga eegaa, markaasaa gunta xaqiiqada la gaadhaa. Waar laakiin mar alle markaan ka tagno haddii wax ka sheegna ka war dadka waxa kicinaya, weliba wasiirada reer Boorama markay xilka ka tagaan Hargeysa ma joogana, Boorama bay yimaadeen, may Boorama Hargeysa bay fadhiyaan, ila Hargeysa waa caasimadii lan weyn mogta. Wasiirada kale ka Gabiley jooga, ka Burco, ka Laascano, marka xilka laga qaado Hargeysa iska fadhiyaan, caasimadaasay fadhiyaan oo halkaasay madaxweynaha dugsadaan oo madaxtooyada tagaan. Kani wax markaaba uu soo orday halkan bay imanayaan, gurigun bay isku oodayaan.
Wax guux la yidhaha gobolkan kama jiro. Guuxana annagu ma naqaanaba kowdhii. Waxaase meesha taallaa waxa jirta waxa weyn 1993gii waxbaa la isku darsaday oo labadan gobol mugsoontahay muxuu ahaa gobolkan Awdal iyo mugsoontahay muxuu ahaa gobollada kale. Dee waa tii halkan shirkii dib u heshiisiinta qaranka Somaliland lagu dhisay lagu qabtay. Sidaa awgeed wax guux iyo wax dagaal iyo wax reen ma jiree. Waxa weyn brobagandadan nimankan Yurubta joogaha noo maqan leeyahay keliya ta maanta waxaan leenahay waraadeer wixii aan isku darsannay 93kii maanta sideeda ha loo maareeyo, ha loo maamulo. Gobolkan Awdal waa gobolka Somaliland hooyo aabba labadaba ah. Sidaa awgeed wax alla wax maaragtay isaga ka iman karoo dhiba ma taallaan qabnaa annagoo dhallinyartiiya, annagoo aqoonyahankiiya, annagoo aragtidii gobolka. Wax alla wax dhiboo gobolkan ka iman karo Somaliland ka iman karaa ma jirto. Dee nina meeshii isagoo howshalay dhisay maanta ayar dumin waayo. Sidaa awgeed Gadabuursi maanta keliya wuxuu leeyahay war kuwan soolla annagaa soo celin naqaanaa oo farma dhaqaanji karaanoo meel ay tagaan baan jirin badiyey. Sool maanta way go'danay, aniga waxa weyn riyuun bay la tahay, mana goy karto, waayo dhulku waa dhul Somaliland. Hadday iyagu niman daarooda yihiin dhulkan Somaliland baa iskale. Sidaa awgeed waxaan leenahay wax guitaan la yidhaha ma jire. Somaliland waqooyi galbeed baa la yidhahaa, waqooyi galbeedna waa la yaqaanaa. Waxa weyn waa darif to darif oo Laascaanood in ka sheesa ilaa Lowcada. War Somaliland haddaad rabtaan nimankiinaa beesha dhaxow inay Somalilandkii asalkeeda ku soo noqoto heerdeed, dadkani waxa weyn waddanka inila degenaya weliba ini maamuusaya ee ini karaameynaya ini sarfaya, war wuxuugii soo siiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leenahay Awdal State waxba la dhaqaajinaya. Awdal State nin dibadda joogaa adeer dalkan wax alla wax ka sheegi karaa ma jirto. Tan annagaa dhisnay, Awdal Statena ma iman karto. Niman qurbaha shaha ku cabayo ciyaalkooda xaasaskooda iyo xamasoodii intay London iyo hay geystaan Maraykan waxaan ka soo hanjabayaan annaga noo dan maaha. $100 oo hay Gadabuursi ku kala dilaana noo dan maaha. Waxaan ka leenahay war niga $100 iska haysto saa nagu ammaan geliya, annaga dhulkayga noo diine.
Saan nahay dowladna waxba nama siiso, shicibna waxba nama siiyo, waanu xariifsanaa. 10-ka habeennimaan maraa ilaa seeraha dhexdooda, cidina waxba ima yeesho. Waxaan u sheegayaa ree Awdal, dee waxaa tabanaysa waa wixii hore inaga maqnaaye, gala dagaalka faa'iido inooma soo wado. Haddaan anagu hooyooyinka dumarka reer Boorama nahay, wax liixu dagaalku noo soo wadaa ma jirto. Waxa dhacday Laascaano dagaalkii ka dhacay, hooyo 7 carruura wadata iyo maxay ahayd iyo iyadii sideedaasuu madfac ku dhacay. Hooyuunbaa maanta bay hoofaysa, hooyuunbaa maanta balanbalaysa. Dadka dadkoogii dibadaha geystay ee doonaya maxay hayday nabadgelyadeeda, waxaasaan intaasaan ka shaqaysta, alxamdulilah.
Waan ku xoogsadaa 10-ka subaxnimo annakaa seerahaasii dhex maraa, cidisaa ima soo eegto. Nabadgelyadaan haysanaan kuu sheegayaa.
Ma qurux badno horta anagoo nabad haysanayna nabadayda iskaga duulna aad baan dee yacni anagu waxaan ku faraxsanay maaha. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan iska dayno oon yacni anaga nabadaydaasi noo socoto, sababtoo dagaal iyo waxaan joognaa waddan nabada, umana baahnin yacnihii dagaal iyo musuq maasuq iyo rashbad. Marka waxaan markasta ku faraxsanay inaan ahaano yacnihii nabadeeda aan wadano ayaan dooninaa.
Fariintaad garaadka ka diraysa maxay tahay?
Ha naga qasin waddanka.
Nin intuu dad soo samaysto odhan kara Boorama kambayn baan ka galaya lagu rogo uma arkaniyo. Booramana dad baa le, dad baa nabadda ilaaliya, dad baa nabadda mas'uul ka ah. In badan baa iska sheegan karta inay nabadda Boorama haysee, inaan hayn baa jirta, laakiin annagu annagaa haynaan leenahay. Niman annaga ahayna kama go'daba nabadda Boorama.
Halkan gobolka Awdal garaad kuma maamulo. Markaa midka kalen ka hadlaya waxa weeye in siyaasadda iyo dhaqanka waa in la kala reebo. Siyaasaddu markay meesha taallo isjijiidan baa imanaya, laakiin dhaqanku isjijiidan ma leh.
Garaadka waa kala gooni baan nahay, aniga garaadka iskuma xidhin, iskuma xidhin. Annagu tala gooniyaan leenahay.
Reer Awdal maxay tabanayaan?
Waxay tabanayaan wax ka tegey waa hore.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waqti ka hadlaabay. Hay.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.